Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mebaaska dawridaana bahda Amandori Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tagna bogi joogto cusub eed iyo eeda mahadsantiin, eedana sinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada ningladaadihiyaasan mahadsantiin. Hiraab fayl yasin lena, duhur fayl, asar fayl, maqrab fayl, hamiin fayl, lamba waqtigii us maaragtay xilligaasay usurooga, maadaama dadka mayba waaye adduunyada meelasha lagadisan yaroogaan, waqtiyadan isku mid aan hayna. Mayba faday inteena geeka walyar ana maaragtay siinga aftiiniye xaaladda marxaladda siyaasadda Koonfur Galbeed xiligun wali laku damacsanyi siye maaragtay insheega dadka siyaasiyiinta ee qaar ee inisla jaran, dadka maaragtay walmarsadan fadahayan iyo dadka la mariyay la fadahay intaba. Saas oo kale mayba siin sheegay intii maaragtay hadda xildhibaano maaragtay ka mashquulsanyiin sidii oo markale shirjaraydan gobodan lahaayeen unku horseedan lahaayeen. Maaragtay insheegada warkaha ku weeri maaragtay sheegeeda midoobe oo dib u heshiisiinta xiligun ah, hadalkaasi oo lamid ah hadalkii hadda kahor Maxamed Mursal ha ku weeri jaray, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waqtigii dhammaaday. Saas oo kale mayba warbixin yar yana siinkuwada ee maaragtay doorasho oo maaragtay yana laka boobahay degmada Berdaale. Maybana saas oo kale siin sheegay xildhibaano kaleed oo yoona magaalada Muqdisho rogaan yoona intiyo hadaleen oo iyo ku dowaheen mayba waaye in sheegada warkaha ku weeri Sheegeeda Midoobe. Haddaba su-aaliis warsado ka mudan mayba waaye Sheegeeda Midoobe matoorkun ay saarahay, ay riyahay, ay maaragtay in sheegada inshal dab kala qaadahay Eeda Midoobe iyo maaragtay Lafta Gareen ay iska hiri. Warbixino badana maaragtay insha Allahu siin wadaaga doona. Eedan mahadsantiin, share gareeya si asxaabta kaleedna iyo maaragtay aragaan, maadaama Facebook un aan hagalahay oo uu saeeyey Facebook mar dhow leena suubiyay dadka barjeeyo inka kasaana. Saas daraadiye intii awoodda oo maaragtay share gareey korta share garaytay, intiin awoodna maaragtay culeys saarno obsadaayaan isku dhibma leh. Tan kaleed mayba oo maaragtay sheegada inta faday intina kula hadala lama group, lamada group oo shal eh hano waa malaaqyadii oo maaragtay deegaanka ku jeedeen, Koonfur Galbeed ha ku jeedeen, oo maaragtay magac malaag wedadeen, laakiin iyo nagadeen dad la heestayaal eh oo maaragtay indowha kornaship eh baradambana maaragtay lankiyo matalayan marka oo walyardhi oo yo leeyin mayba waaye diya la kuusahay iyo maaragtay qaaraanga la aruuriyahay, maaragtay hoolo malaaga la koofade, maaragtay wal tolaada la koofade intiyo dadanka seedaan iyo oonay dadkiyo madaxdan haayaan mise mas-uuliyiintan haayaan la hirhiri la dhibaatay oo nolol iyo geeri la waaysinyana maaragtay sheegada iyo unku dowhana shib-eyin afjo haysadan eed iyada unku xungna. Saas oo kale mayba siin sheego doone baryeyti lamalan oo culus oo waweyn oo maaragtay yoona mas-uuliyiin ee waraysado doonna hoob Ilaahay raalle kanagada maku hordhiyow. Hallan mayba waaye musharax waaye oo madaxweyneyaalka Koonfur Galbeed oo kumid eh sheego doona, uusi sheego doono wal alla walaagi hadaf eh iyonay wala usi ka dhali intiisa maaragtay musharax nagaday, wali usi qobado doon iyonay maamulka hadiro walalaka daraawahay iyo wali usi bedelo doona usiin hoodhayti honagada doona maaragtay lang oonay kagmadego Abdaasiis ama lale honagada doona afjeninka sheego doona beryee wareysado doona hoob Ilaahay raalininka Ilaahay maaragtay nadeersi. Xildhibaanana saana siin sheegay hano magaalada Muqdisho iyo maaragtay kashiran maaragtay shirjarayda gobodeen maybana si toose aan ku horseedana mayba waaye hadalkii ha ku weeri, mayba waaye hadalkii ha ku weeri Sheegeeda Midoobe oo hay dib u heshiisiin. Runtii mayba waaye wal dib u heshiisiin leeraw majara, wal is haysada ma leh, mayba waaye muddo kordhin waaye wala liska haysada. Dib u heshiisiinta mayba aragaana fikir ahaan hoobunana muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed inti maaragtay hadagalaylan dheerayahay Abdiasiis lay muddo kordhin lan weydiyahay, laakiin injarna wal oo maaragtay inshaga dib u heshiisiin leeraw. Sababta dib u heshiisiin mayba leeray lan marka inshagada lama beelood isgalla, maya lama qof isgalla, lama siyaasi isgalla, dan maaragtay lama family isgalla iyo maaragtay dib u heshiisiin lan suubiya leere.
Laakiin dib u heshiisiin walilinku suubiyaw maamul muddada ka darsade, hal sane ka darsade leh, hooga ka rooga leh, oo walaagay fadawa suubsade leh, iyoonay dad doorasho fadaana leh, silin heliise uma kaso kor wala lik heliise leley. Marka mayba waaye lankuun halgeysana ka darsado isigna shibhaada uurkin biishaabi alla seenka shabo waaye. Marka warkaasayna ma dareerow. Sheeda Midoobe mayba waaye hoolhoolisan hayne madaga lingili, hoolhoolisan hayne maaragtay insheegada laku dhaadhici mayba waaye insheegada beesigaadii hordhaangasa insheegni. Dad badan anay liyaabay maalintii una la hayni Sheeda Midoobe beesigaadi 100,000 dollar beesigaadi una la hayni. Dad badan cayaaran maleeyeen, wal la dacaydeeyan maleeyeen, wal oo maaragtay lanka maaragtay insheegada korsijeena kahaysadoo diidinyaan maleeyeen. Laakiin isbuuc ku damba mayba dhiiday inti maaragtay insheegada warkeena sheegay banaanka habaha. Laakiin mayba waaye si kasta haato walaun dib u heshiisiinta lileey may ay waa muddo kordhin Lafta Garan usafadaw USA codsadi maybana farmiintasay number one lahan marsiya Eeda Midoobo lanka laleeyay Eedan Sooransoor oo laku kadi mayba waaye insheegada eedan isigna hegirooga aneenan tarooge maaragtay wal isla aagnan wal kastana maaragtay wala siin kusiyay mayba waaye Eedan Midoobna haan oo afbilaaw ee number one si walaagi kaleed oo maaragtay insheegada oo maaragtay nidaam eena maaragtay hoose en iska dhikaana lisari. Saas oo kale Lafta Gareen bahay mayba waaye insheegada Xasan Sheekhan seedi war may beerayhe Digil Miriflaa lagu sheegayo wax jira maahan, anaa ugu laandheersan, anaa ugu khatarsan, qof iga hor imaan kara ma lahan, siyaasi oo iga hor imaan kara ma lahan, siyaasi Baydhabo imaan kara ma lahan, siyaasi maaragtay oo maamulkay afaarihi soo gali kara ma lahan. In adeer maaragtay aniga maaragtay si kale ha ii arkin, ila shaqayso, anaa kuu shaqaynayo, waxaa rabta anaa kuu samaynayo. Dadku hama roogan dad hadal oo koo dheego mee hoodhey hoobiyonta qobsadan ana lang laka adeegado koro oo laka shaqaysado koro oo hamaalnimada safaylan kasow oo daacad ee ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ii tijaabi. Afwan, hergeba gabaha. Marka si kasta haatoy maaragtay insheegada lang oo la mahdiya ahaa. Marka hamaalnimo ana diyaara inga ii shaqayso eri Hasan Sheekhna may bere hooba lang ha hadalooba la waaye oo maaragtay deegaankii baada shileeda leta wala dhakiin haysada male aragaan. Eedan Midoobi lanseedi, Eedan Soorinsoora landiri, Soorinsoor xillo waana siin lahadalahay iddo oo may dhax fadhiya Eedan Midoobi dhax fadhi xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka wala isku shaqeeya oo malmeedla maaragtay iyo dhax fadhi. May baliye eedan maaragtay insheegada haan beese magaadane haa haangna way kasiye maaragtay insheegada mashaariic badan alla kasiye, shaqaalo badan alla kiin qore niyow dadku waliyo shal ogiin male Baydhabo maseeda koran. Maaragtay insheegada adasile isku dheh maaragtay arantu nigiliyaane leeri shirkana mayba waaye Hudura lakasuu biere Lafta Gareen may bere Baydhabo hooba dib u heshiisiinga lakasuu biye leere mucaaradkii hooba Baydhabaha galan lanku bi o koromade lankasta in adeeradiis hubaysanga roogana mayba waaye bilaayadiyaase may beray ha inka dhawaayto oo wed oo dheeray Hudur jey dib u heshiisiinta meele lakasuu biye era leeri usiina ogolaada Eedan Midoobo warkaasaha wed. Marka mayba liyaabana dadka oo xildhibaanada sheegadaayan oo heer Koonfur Galbeed eh oo deegaan nasab sheegadaayan oo aqlijo mayba waaye Lafta Garanga maleeyana 4 sana hadda ku dambe intiyo rogan Lafta Garanga hasiignagee leyina. Maya su'aalaha nagaba shakagan anagaba mayba waaye Lafta Garan xildhibaanada madiis ha xulaay maaragtay iyo oonay dharaantiyo inga filin ha kuwada duubay filin noocaas ee haysade oo maaragtay kahandadahayo walaayna fadaw in era leyina hoobo oyong era waayang videoyadaasa banaanka dhikeelaya makasokor lang oo mayba waaye in sheegada waqtigay dhammaadi oo mayba waaye wala dhibaatee deegaankus kahaayus la aragahay 98 lang us dhibaatinin jayson us an lahayn lang ousan rafaadan an lahayn lang us ngumaadnan lahayn. Shalay meshal may geeradan ka damboyti onog bajaajle masaakin ee dadka laku tira badanya inti magaalada Baydhabo lamalang oonay askar eh dadka berjamay baleeni bilaawi laka dili lanka lanka dili askari mee runta siin sheegay hadda korna siin sheegay askarta maamulka Lafta Garan usu qordaay bajaajley kabaanleeyo siingari dadka oo lanka dilan mayba waaye lama langa hayan langna bistoole dhakabkasi langna bilaawi ka dili lamada langna mayba waaye maamulkan diiwaan gelsinyin dad oo mayba waaye inshagada maamulka ku tirsan u askar waaye askarta qarsoon waaye bajaaja wadaayan bajaajlayaalkii way goryana siin lahayo especially lamada lang wala dilka jeysadeen Lafta Garanaya in adeerjay hoos ee eeyin mayba waaye isku jufeeyin lankalad ma eh Soomaalida kaleed ma eh Digil Mirifle kale ma eh.
Hareen kale ma mayba waaye Lafta Garan ina adeeradiis hoos eh oo isku juf eyin waaye dadka dhibaatadaas jeysida. Marka dhibaatadaas lasiinka suubiya oo muto ka fiirsadaasana oo ka haayasana oo maaragtay in sheegada lankasta ballanqaad oonay been elin jeysaday oo intuwa kiin suubiya intuwa laga kiin shagaalee lasiingaray war deegaanka siin balle maymay waaye oo gorgortan lasiinku kale oo maaragtay in sheegada saas lasiin arag. Si kasta haato hoysin shibcertaanna mayba waaye in sheegadunu si kasta Lafta Garan biyaana hob Ilaahay raalla kanagada hoysin hana kaalmaytan hoysin maaragtay badbaado oona xildhibaanada badbaadi Koonfur Galbeed nagatan na isin mayba waaye kheyr sin ati isin caafimaad sin keeta. Shalay aragaase mayba waaye in sheegada Saadaq John iyo mayba waaye in sheegada Odawaa iyo Xasan Sheekh intiyo weedenga deegaanjo jeysideen oo mayba waaye askar walaagiba oo askar anhayna oo maaragtay oriilay hayan lahan aruri oo luku saxiixi inti la qaramay oo la shaqaalaysiiyo oo maaragtay masheeri nagadan. Isigna mayba waaye lamalan oo maaragtay isin meeljeyten male, lamalan shaqaale ma qabtan, hal qof safiire ma qabtan, hal agaasime ma qabtan, hal oo maaragtay insheegada agaasim waaxyada ma qabtan, hal oo xokeeye ma qabtan. Awood qaybsigii maamulka dowladda federaalka xaggin hadhacsada lahaytan mayba waaye reedla injeedan reedow reedow nyaatare la galadaasana mayba waaye hadda hudurayoonay mayba waaye Baydhowni nagdan fadahaytan. Xilli doorashili roog Cabdicasiis waqtijay haqaadi ilaahay ka anfa beel hariin lan duulaan oo ka Cabdicasiisna wala usuubiyay hariin dhow mas-uul muku shakhsiyadiisii oonay afar qof usula shaqeeya siya suubiyan afarta lan usula shaqeeya si walaagiyo suubiyan yo la kala xisaabtime maahin. Hariin shuqul mukule, hariin duulaan maha ka hariin Digil Mirifle may lehliisiyow, hariin dadka qayliyahaayo oo qayliyahaayan oo Cabdicasiis mafadaana lew, hariin dadka hirno mayba waaye hadda habsiyada ka jaraan oo mayba waaye Maxamed Cabdiraxmaan isku mid yahay hareengu doctor maaragtay insheegada maaragtay insheegada maaragtay oo hadda la hadhiyaay usunaftirjay hareen ahay. Marka hareen lan duulaan ka male qabiil qabiil ha aysodana male shiin maalanuro oo Baydhabo roog mana qabiil usa haysada male. Musharaxiinta kale Baydhaban jeedan lan yo qabiil yo kaduulahayan male. Dadku kullijo walaalo uniiban ogolaadana lan shaksi ee masaakin ee dhibaato inti linjeyso uniiba raalanka nagadaan. Laakiin walawna fadahayna mayba waaye Digil Mirifle mid Koonfur Galbeed oo kulman doorasho hor i halaale ka dheede lan ala lanki Ilaahay alafjey nagada oo meelo maaragtay usu kooy usiina maaragtay lala shaqeey hoob usi Lafta Garan amal usi nagadana haddana washamsada una ka bilaawno oo haraantada ka bilaawno feerka ka bilaawno usiina isku burayna. Laakiin mayba waaye in sheegada meelun ani rooge ani faylata ani faylata aadeek faylata abtigeek faylata in adeek faylata una dhon abtiyaalkan adeeradana walaalnyogana roogan. Laakiin mayba waaye deegaanka waa isliley lan deegaankan lahayna male, lan deegaankan kujeedna male, lan oo maaragtay in sheeg ada oo maaragtay in sheeg ada meelo oo korsaar oo ka majar waa isliley taminis mayba waaye nidaam yoonay is ogolaanan iskala rooge maahine. Eedan Midoobe in hadal adi guddoomiye baarlamaan Eedan Midoobe mayba kiin sheegay barnaamijkun hordhaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Langleerow guddoomiye baarlamaan horta haada jari megal haada jaray oo maaragtay in sheegada nabad inolol haada jaray Farmaajo waraabsanaayay maaragtay raliyalahu Farmaajo oo guri jari iyo warjay ku diidni. Xasan Sheekhaada kafaanta ma hayta maykiin sheegay oo maaragtay meelikiin roog Xasan Sheekh mise maaragtay Badbaado Qaran runtahoona sin sheegay Digil Mirifle qalbigiin fura maskantiin fura baabuurkan ka horeey Farmaajo oonay beebaha isu ka dhawaay Cabdibilaha hay la burburyaay Xamar oonay dagaalkii rabshadu ku bilaawatay Digil Mirifle lahaay Shariif Xasan Sheekh eedanga lahaay Badbaado Qaran mahayna mayba waaye sheegad Xasan Sheekh shileedis mahayna Sheekh Shariifa ka jari maaragtay Shariif Xasan ka jari oo may ka jaray maaragtay intii oo maaragtay Xamar roogdan oo iskala wada jaran mahayna Badbaado Qaran too oo mayba waaye Xasan Sheekhle walaa isfada u suubsaday maaragtay inshay usmeele kaseeday mahayna Badbaado Qaran dad wada jir eh oo mayba waaye Soomaaliya isla fulyan baabuurkii inku horey oo maaragtay insheegad Badbaado Qaran Xamar dhibaatada ka dhiyaasay maaragtay insheegada baabuurka Baabaga lan dhikaay la berbersiyay maaragtay meelo maaragtay shilka ku dhiyay habadon koreyto ku bilaawadaasina qalbigin reedang naga maskantiin reedang naga lan hadame oo maaragtay darawal oo ku hay baabuurkaasayna Shariif Xasan sheegeedanga le waana idi Shariif Xasan Xamara taal ilaa hadduu soo bubuusanyi. Marka si kasta haatoy inis ertoy marka Shariif Xasanow, maaragtay insheegada Xasan Sheegow, Badbaado Qaran adi lahaytay wal milkiida hayta iniskaaloy una dhonga Badbaado Qaran hayni. Badbaado Qaran adi kii nagada doonto hoob Ilaahay raalle ka nagada, hoob Ilaahay maaragtay raalle ka nagada oo maaragtay daba elafku sagiirka kufsadahayo magalka iska roosahayo Baydhabo qoomuluudka adani hayta fadahayta marnaba makoo ogolaadan marna ma aqbalaan. Macnaha Digil Miriflaha mara walaayadii oo kasiyana maybe waa adi reedka ka tukadaayana waa mahadsantahay alla keeri Mukhtaar Robo hoobad hadheedii hoobad islata haddaba haqaboy stationka kanaka hooda fadaas una maaragtay insheegada hal qof man doodan deegaan hor e maaragtay insheegada nidaam iyo kala dambeyn sida xornimada adan heli sida oo mayba waaye insheegada ada Farmaajo oo mayba waaye habada kuhigna ada la hayti adeer habada unina keen haysana habada kuhigna militariga meelikiin rooga hanay fasax booliiska meelikiin roogo haddaba mayba waaye shacabka dhibaateeya hayan ada raallo ku eta hor haniinka fasax. Laakiin Ilaahay ballanjay mayba waaye maaragtay tumun iyoona maaragtay insheegada isiyeedka December Koonfur Galbeed doorasho ku dhiyaasa waana langla ogolya doorade waana maaragtay insheegada eeb iyoonay fadeexad iyoonay maaragtay walxuma meelaha korahadoo dhan eedan midoobadiin mayba ka lahaa mayba waaye eedan garam garam mayba ka lahaa af mayna waleeda kadowhaasa maku kasaanuna af mahaadirna waleeda ada maaragtay kadowhaasa makasaayna af muslim iyoonay af gaala meel adah kiin rahaana makasaana mise af maymay adoo kadowhaasa jirjarayd haqobay mise af mahaadiri oonay maaragtay u toosan adoo kadowaas haqobay lanwiingata iimanka alla koo usi lanka mayba waaye markasta horta oo raalahaada dad badan oo ku kulus wadaaga inta ka jiran lanka oo alool wiinyi iiman qaadiyo dheegi jira waqtigan yarayn macnaha reeban kuwala yo intiyo badan aatan eeg mayba waaye iiman yoo sugudaayan wala si tartiib een aameen gacantiyo ay alooladii oo maaragtay isla fiiriyaayen. Laakiin lanferwin hoobi aragaan mayba erajaran reebanka lankun lan xisaabtamaw ma eh marka ma xisaabtamaasa lan lakashagaysadahayo ete lan feerwiinga ete lan alooladiis hortiis dareero ete lan cudur naareed han dareero ete lan o shalalka dhii doono ete lan o mayba waaye haarjee la qaado doono ete hoob Ilaahay raalla ka nagado. Waayo Digil Mirifle bilaanto gornyaha gurahayta eritiyo saaran fuurki abooshara wada ogda eritiyo ha qaadeen ha saareen inti maaragtay insheegada anshuur hoog ee laku us lankii dhibaatayahay shalay meeshal may geeradanka damboytiya kala hadalkay mashigshigahay onog oonay mayba waaye insheega dadku lukutir badanyiin sida Soomaalida eraayan oo beelis on hubaysanayn ya Baydhow mayba waaye mooto bajaaj usuweedi niman kale oo bajaajley eh oo laakiin askar ee lafta garanayna adeeradiisa may beeleen walaalow lugtu iskoordada iskoorda may balaray lugto oonay isbeerka oo mootada la saarow la'alla lukooba oo halaawto lugto kale la geliyo leere lugtungna siya leeri ee mayba waaye insheega mootada kahirdaan luglaagno e bariyee lug hasuubsadaan bara damba oo bilaahir lugta kasiyaan igaarkii tooki lahaay shalay may shalmay geerad nimankii la hadal walaalow lugtiitaysiya may baleeray mootadii tani keeka tooka maleeha idataale insew baha ku furay lankii idiyaseedi mootadii soo ku furdow lanka wala oonay oo dilki jeysidi habartisa may baartay lanki oonay oo mootadii lugto ku furow oy boonkun boonka dhalay may eertay oo maaragtay lugto oo mootada furahay war adi boongeeda milihiidii lugto ani lee hartaga ahay diray maaragtay oo raallahaweeda milihiidii lugtisa furdi horta jeeweerti isooyidi may badaray maaragtay insheegada abdiyey maaragtay haydeer lanki idakooy mayba waaye hay ay dhibaato injeysidi harooren lamalang eyin bistooli dhakam lakasi langna bilaawi hambasidi 20 bilaawi ligeli lanki wala saas lika weelahay mayo lankaledo maaragtay insheegada oo saas wal weelahay maleh uni hubaysan uni deegaanka roogna lafta gareenga in adeer kan e abow hibilow ena abow hibilow ey dhaliya dhali abow hibilow maaragtay insheegada abow hibilow ka difaayan war abow hibilow kala siin sheegahay haan obsadahay haan Baydhabo maseedo koraan aa la siin leey aran sir ee siin sheegay wallaahi life maka sheegna xishooday.
Hamiin hore niman roondo suubiyaayan oonay askarta Lafta Gareen bajaajliyaalka eh ya mayba roondo ku suubiyaayan horti oo mareena Shiina Maalan Nuurow iduus roog horti ee mareen. Shiina Maalan Nuurow bilaanba maaragtay insheegad bilaanti oo maaragtay Gaaljeel Ilaahay kheersiya ya uloojo i bududjo inti haqaaden askarti si linshiidayay maaragtay wallaylanka tuuray lama lama gorilo ku dhikaday aaminaasara. Waa askarta la sheegahay oo ninka bootayahay oo Baydhabo maha gala kortan habada dabada siinku giliyaan ley haano bilaanle goriidu ku dhikada hayto lama lama gorilo ku dhikadi. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay isin jey maha hoo aan hal shay ana ka darahay Ilaahay maaragtay an oo life ku ana ka jaray alla galal alla yirid lama lama gorilo ku dhikadi oo bilaan ku dhikati. Ware adoo megale marka oo maaragtay idda meele ka taalo oo maaragtay insheegad mas-uul ha haada jartay mis haytiba mis haddaba eto oo afar onog aad helo korto oo idda tiita maaragtay afarta qoro maaragtay meelaada lisurunti ay meelaha mara kor hoob Ilaahay raalle kanagad tiimkii jugta los diyaaro gooma intii oo magaalada kadhah oo yaangna unisiin bilaawan hoysin obsadaasan jugta ulusa bilaawas beesa maysiin ku fadaw qarash maysiin ku fadaw magaalada wada uumasa maalin oonay 17da anisiin tuse laakiin intii oo 17da lan deerna mayba an baahana bilun hadda ka jarna 25tii ugu dambeyntii mayba an baahana musharaxiintii oonay dadka oo kale magaalada Baydhabo intii oo iska shabaan ma kooyi kortangna ila siingarnay eelboorka liisa taale way siin fiiriyahayna ila siingarnay ballan Ilaahay una siin jeeyana lankastane sinabade eelboorka intiin ku dejiina haqaadne ya iditiitis jeeyana iditiita hooseed aada ka difaacdoy mise inaada ka difaacdoy marka adoo Baydhabo adag dhalati hal magalka bilaantu ku roorahan goriidu ku dhikadahayan hoobada isku reeb u hayte adikiin taala marka lan deegaanka xakalaba mihiida iskuba marka Lafta Garanka roogay madaas ee dhal. Si kasta haatoy marka warkaysiinka badaynay mayba waaye eedan midow awkay maalin walaay fale waaba fale wa in faatakum shishaytaday shayddaanka elantis shay min aswaajikum mayba oo helis iska lagalena aragahaaye oo maaragtay hadda lakiid heliisiyey Xasan Cabdinuur iguruba lakiid heleesi oo mayba waaye mooshinga diyaariyahayne taren sacadii maaragtay moshinku diyaariyaane latin ee mayba waaye eriito oonay tumaalida eh oo xilligoo dhow maaragtay lanka ariikin ah aroosi oo Khadiijo Maxamed Diirileerow oo una amba Digil Mirifle dhambe xilligun oo dumaalidiyo ya mayba laraydi Khadiijo Maxamed Diiriya kiili shaqeeyse ee maaragtay mooshinga la suubiyay sacadii xilka la kuusay way kiili shaqeeyay adiina niili shaqeeyay uniinan tirognay adeer unu sheekadaas sheekuna nintaalame eeda midoobo shirka jaraa'id mayba waaye shirkadii boeshiisiinta ada sheegahayte idii oo mayba waaye in sheegada Hudur ada kala hayte ka suubsay ada iyoonay mayba waaye in sheegada madmaadan haka ambuul ama haka bun ama isin siin qusay laakiin mayba sheegay shirkaasay shir Digil Mirifle qusay mee shir Digil Mirifle seedaan mee shir oo mayba waaye in sheegada ada habshinka ka buysiti oo afka buysito alooda ka buysita fadaasu uruga kiinagada doonto sunga kiinagada doonto ka dhimada doonto Hindiya la keen usa doona maaragtay marqaliinga ka qaldamee la keeri doona meelun ka dhimada doona ilaa mayba ognaa Digil Miriflanki dhibaato injeysad bilaantaas eeski iyoonay maaragtay qornyo iyoonay balkisheena hayan wala la gumaysadahay maayna aboosharo anshurmay kuusahay lanka la dhibaateeyahay dadka shacabka ew shacabkaasay masaakinta marka lankii dhibaatadii oo ka shaqay xumaantii oo ka shaqay oonay oo maaragtay insheegada laalushkaada oo mayba waaye walhu maaragtay insheegada fayleyin era aloolwiinada ka dhiye sokora ka dhiyaase dhiikara ka dhiye kansara ka dhiye shalala ka dhiye udurlankasaana ka dhiyaayan uduradaas Ilaahaynoo hijaaba haani laalushkaadan Ilaahay maniweela haani maaragtay insheegada umataasay xaquuqdii oo maaragtay qaryaano xaqdoradii oo banaanka oo hadhikaayan Ilaahay niweela oo masaakintaasay xaquuqdii oo qaryaayan Ilaahay maniweela. Si kasta haata eedan midoobo iila gora udur see ka dhiya leera doon dad badan mas-uuliyiin ay jaraan magaajo intiana shisheegan fadow eedan midoobo ho us idleyi ho us shirmoogey ho maaragtay oo us laalushkaadi wal kastuusey contribution alla ka duugu doono oo bilaahi raalla ka naga waayo wal la ogiyu Digil Mirifle lanki maaragtay dhibaatadii oo ku kaliya hogaami kooxeede wallaahi bilaahi tallaahi nooc kastuusanagada habaale Baydhabo ka duugido hataa Baydhabo ka dhex dhimadoy.
Contribution laka duuge, qaaraanga laka duuge, lan oo maaragtay walaajay oo nadiif e usoo wal haysad maaba dhimadow. Ilaahay dhag i dhagasiye Lafta Garan hadda aragdan si Ilaahay walaagisu Farmaajo ku aruuriyahay oo Digil Miriflaha ku aruuriyahay, laalusha ku usudahay, Shirmoogi heliyaasan, Gaaljeela heliyaasan, Naarabaada heliyaasan, Garwaali heliyaasan, wal anjarna lan sheegahay wa inseeday habshinkaa ku buuysiday, walaa Ilaahay haddaba ku qaadahay baradamba may baaragaasay usoo maaragtay lugaajay uwiin koyin idi Lafta Garan la gadahay, idi aboodisa la gadahay, idi naadisa la gadahay. Lafta Garan last minute mayba waaye ee in sheegad baahi dili doonto bilaahi raala ka nagad wala hadii la qaaday maaragtay iska kuujahay inay malaytan kulaas inay malaytan walowna ka noolna mayba waaye caafimaadka iyonay mayba waaye maaragtay xalaalo maahayn howna haaran aaman ama dheera ira inteen oo wada bat aloodan wiintan nagad ama dheera dhimada lahayn sokora idhi midowaha koriya fdhura idhi wa nagada lahayti walowna qayliyahayna 24 saa masaakinta la dhibaatayahayaan doodan masaakinta maaragtay isku beel masaakintaas oo la dhibaatayahayo walaalnyogaan inti la dulmiyona ma ogolaadana, xaquuqdii inti la kutumadona ma ogolaadana. Laakiin inadeernimo kii difaaca lahay, laakiin hadamnimo kii difaaca lahay, laakiin shirmanoogimo kii difaaca lahay. Mayba kiin sheegay walaashay ha dhamaadaan shileeda hoob Ilaahay raalle ka nagada udur lankasaana Ilaahay ha kiirida doono hoob Ilaahay raalle ka nagada. Kugudubi marka sheeda Madoobe iyonay haaranti iyonay eedan soorisoori qashanka ows hoostis roogo maaragtay umuto rafaadka iyonay tulmiga ka shaqeeyahay. Kugudube maha ka nagadow insha Allahu walyar ku dambi shirjaraayada la gobado doono. Shirjaraayid halhaba mayba goboday mayba waaye insheegada Saadaad Maxamed Nuur Cali Aliyow ows kumid ee mayba waaye xildhibaanada oo maaragtay insheegada oo maaragtay insheegada Hamaroogan hadda oo ha ku horjeedaan maaragtay insheegada maamulka Lafta Garan, laakiin waana haada jaray ma garayaano dadkii Lafta Garan habshantumaay wadaayojay haay odkon duubay oo jaajusnimada kala shaqeeyay 24 saha noo horjeedi oo Lafta Garan maaragtay insheegada raliyallaahu canhu guraaya kumid tahay, laakiin makanagadow maanaa walba man haysadan saadun lagu bilaawdaykay waana weero kor waana la hadal kor, laakiin walaahi haddii kusii horeey isgalsanayni walaal iska galsanaynina mayba waaye tulmigaas iyo wasaqnimadaas iyonay dayuusnimadaas lankaasay oo nacaska USA maaragtay insheegada USA maaragtay reedyay surnaayahay maadaama USA ku baxi afisa ooy saadun lagu bilaaw hadali may beeray eeda midooba raalahaw dib u heshiisiin waleero majara beele eele maaragtay insheegadan ka dhib badanayti lankasta beel hiblaa ka dhib badanayti ley lanfiyaw male lanfiyaw male lanfiyaw male. Tan kale ma intuun ku kaasiyey oo raaligaleen aan ku dhiibay maaragtay in sheegada askariga oonay baahada dilaasay sooxsinyi oo mayba waa isaagnigis la roogi isin aragaasan askari Mirifle ama askari Digilew askarta Shabeellaha Hoosu isaagnigisa ka shaqaysaday idatiitisa hortis waarday in galeeri baaha balla fadhiya waa isku jiifada isku hunduri jugtulusna an seetay hama sabarti. Marka kaasayna afwan raalahaw walaalow masabarka hadhig ma lahayna mayba waaye insheegada lan la gumaysadahayo rafaadka jaro lahaysada inteedata maaragtay ma ogayna askar omayba maleey oo reer aw oo maaragtay insheegada si kale ee kaalay oo raalahaw. Marka eedan mahadsantiin. Tan kale doorashadii oo degmada Berdaale hiraabtun walaago hakad yaka jarta shalay mayba ku dhiyay mayba waaye insheegada reer Dumaal wala doorada la leeyi musharax jo meele fadhiy laysaan fifiyaw wuwiin jaadole e lakasaw magaalada dhon caanku e sida alabaab isin kasaasan ama langwada kasaw ya meelaha fadheeden ya maaragtay on odeeyeen. Si kasta haato dulmi eed eedan wiin Cabdullaahi Xaaje, Cabdullaahi Xaaji, Cabdullaahi Xaaji lan wiingata lan akhyaarae hayti lan oo maaragtay insheegada cimrigii hagaadi hayti gobay ko hanuun suuradle maaragtay hamiin kasta dhegansada jaray oo aada hasuubidi oo mayba waaye insheegada siyaasiyiinta Digil Mirifle ada kala hadalaas, laakiin adiha keenagada sababtee mayba waaye dadka walaalo e Dulmiyala kasuubi, way siinku awood badanya leeri, way siinku hoog badanya leeri, dad miihiidinga leeri, muhubaysiniidinga leeri, Bardaali roogdanga leeri, laysaangaan badanga leeri, uni deegaanka haysana taran, uni siin maamulaana taran, uni maamul siin dhisaana taran, uni maaragtay wasiir arrimo gudo ee ertan, uni wafdigii madaxweynahana deriye ertan, uni guddoomiyaha degmada ee ertan. Ma Ilaahay mukoobsaasana Cabdulaahi Haaji ma dhimadaaso da'a kiin dhimana, waqti kiin dhimana, oo mayba waaye nidaama kiin dhimana. Walaalow, ma jara beel nool oo maaragtay oo dadyoon turoogan mise badnaadan mise yaraadan oo deegaankada kiili degaayan walkiili le adoo wasiir Ilaahay kii weeli oo maaragtay ummati mas-uuliyadii oo Ilaahay ka saaray inti mayba waaye beel reer Dumaal doorashadii la suubiyow oo laysaan oo maaragtay jaadolo ee la wada kasow oo maaragtay inshagada magaaladii aanku ee wejishoon qarsanayn hamiin midoowun hayn hiraab eta masabareedii la aragaay viidiyaalkii la aragaay. Ma Ilaahay ma koobsaaso Abdullaahi Haaj? May ma dhimadaaso ad may lafta garan habaalaha kiila galay malakumoodka mada man rabbuka hakeer Abdullaahi Haajiya leeray usi eray may ma ka erow lafta garan wal usikiin qobodow ma leh waqtigayna leedi uni habshumow ku dhow doon uni buryaan hoo bilaahi raalle ka nagad may jara walaado ada suubi hayta meed Abdullaahi Haaji. Abdullaahi Haaji islaam ma hayne, ada muslim ma hayne, aw Haaji Hasanow manuur riijay ma hayneed lan reer Baydhabo ee macruuf ee lakasow baarwiinti oo Baydhabo maaragtay kalxiiska lanseeday ariikii ma lahayne. May ada lan Amerikaan ee iskaalahayte mise Kanadees ee iskaalahayt? May ada reer Shabeelow ma hayne? May ada aawka iyo abtiyaalka adeerada kullijo dadkiuna kasaani ahlu kheerka haya mahaada jarnay? May kadaari sumcad xumadu may hayti, wujuhumaantu may hayti, sheekadu omayba waaye insheegada ee baqal hoobus maaragtay insheegada dameerle daawusiina dameerle iska aale dhuusta mareebadowti la sheegay haanga may eta may eta may ada maaragtay insheegada lafta garan amal adiin inti wejigaada kerker amal hangnakaadi hakan tiiro waxayte markun isqobay isxishow lanwiingata maka aayi korna wal maka insheega korna noo agla badanto noo weynto hortaano ha dhagada jarti maalanga haada jarti ilmi Ilaahay maaragtay af Arabi iyoonay insheegada af kala balan maaragtay fahmoata walowna aragahayna ada ariikaa lijin ahaan i dhala kort walana kin sheego qaladu. Cabdullaahi Haaji Ilaahay koobsay korsigaas beeli reer Dumaalna ay ka nagadoy waayo dulmiga adii aragahayn walaay hadda dhima toosiye walleeraw ma jara korsigii beeli reer Dumaal ay ka nagadoy way dulmi dulmi cad waay. War lankaa fadaas beesa si Ilaahay maaragtay insheegada habaarle maaragtay insheegada masasakin gubiya may ka daari isku dhaaf walaa amal dhimadaas. Okay, lankishamegeeda shahaadada siyaasay oonay guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn waaye lanfaylu wada lahayti oo ka hiraabtun Ismaaciil maaragtay insheegada Ismaaciil Shaabukor oke yoo babahi aakira jar hobbudla ka dhawowna way ka dhawi holla afiyowna way afi hooba kale walaa isu shaqaysdiya leey may adama dhimadaasoo la keeray baasabor Kanadees ee hoobad haysata ma dhimadaasoo la keeray unib Itaaliyaan haysan obsadahayna waan umutuan qayliyahay may obsaduna gabnaada ma gabta miya ama mayba waaye lafta garan waa la'aanta maaragtay hakantiirowti war isqoboya kalana xishow lanwiingata xishow ada mayba waaye hoobad waayal nagatay ada sikalad ada nagati magaaga mayba waaye insheegada awhaajasanow manuuran eebaytoy Ilaahay keebeya awhaajasanow manuur magaaje indhaaf abda maaragtay Abdillaahi mayba waaye lafta garanga liyara isku dhe markaasay imaanga kisiyaane walma koo sheegan xaaramatullaahi hooba kaleed alanki awhaajasanow manuur hoobeta awhaajasanow manuur kheyr allasiya Ilaahay hortaana afya Ilaahay jinaadajeya lanwiin oo dubbataata haada jara mise xildhibaan haada jari deegaanku maga iyoonay maaragtay insheegad mansab iyoonay maaragtay insheegad sharaf i wanaag unku tabiyahaay ankahaartoy laakiin reedyay mayba waaye ankahaartoy ummataasa Ilaahay korsigaasa ay ka nagadoy reer Dumaal way dulmi, reer Dumaal way dulmi Digili Miriflow beela tiitay madala dulmiilay maaragtay hadale isku dhaafa beele reer Dumaal Berdaal way ka dulmi askar masiin roogdo leeri Guddoomiyaha degmada unuwa leeri, lanka oonay doorashada unuwa leeri, wasiirka arrimaha gudaha unuwa leeri, dadka meelaha siinka hareeraysan unuwa leeri, askarta siin waardiyaayt unuwa leeri, ee dhaliyaati muddowaha kortanga leeri. Yo o roogaan leysaan inti meeli laafadheesi od dhiibati oo reer Dumaalu leley wujishana la kasow. Salla alnabi, Ilaahay kansara siinkirida, Ilaahay urug siinkirida, Ilaahay mayba waaye maaragtay wal Ilaahay mogaan Ilaahay siinkirida. Xishooda waryaa, xishooda, Ilaahay koobsada. Dulmigaa isku dhaafay ummata ila dulmiinay. War way dhimade, way dhimade, way dhimade. Anna aragahay oo ku mise barye mise bardama mise bilow mise sanadka hadareer mise sanado hadareer anteen aan noolada doogna aan hadala doogna is aragahay is ogo. Laakiin mayba waaye lan islaan ee la dulmiyo hooda raallo ka nagata adin Ilaahay ka dulayside. Reer Dumaalo ma eyin maaragtay iniska wareerideen beelo kale le walaajo ay iska taaban may likijeeda reer Dumaal leeyu reer Dumaal may islaan maaha, muslum maaha, canshuur may ko usahayo magaalada. War salla alnabi mada dhuurinin kiriden xishooda. Sokor i qalal iyo mayba waaye insheegad tiifow i malaari iyo mayba waaye uduro maabalan kasaan Ilaahay siinkiridiisi wa haan halana markasta mayba waaye abaarmaynka dheed reer Dumaal lay baxaayana liki may kufadaasada boosharo wa may reer Dumaal islaam maaha. Wara xishooda, islaam mihidin oraa lahaada eeda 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 aan ku xumo mayba waaye dadka walaalnya oo la dulmi. Marka mayba siin lahaa insha Allahu xagga marlay la helo doono. Koonfur Galbeedna suunan ballan qaadniyo badbaado Koonfur Galbeed diyaarangata lanki maaragtay insheegada rasaas badan diyaarsada lahaay, ilankii baasuuka diyaarsada lahaay, ilankii faataha diyaarsada lahaay isinsiintaal Koonfur Galbeed hoysinka fikir haytan diyaare laga kooye mise maaragtay intuu ciidamo oonay maaragtay Haram Cad iyo kor kor iyo maaragtay insheegada Lafta Gareenganow oo Farmaajo diyaaraha kiinsaaray muroogan magalkaada ka xisaabtama hayton haan bilaanto goriido ku dhikada hayto. War maslahadaa ka jarta, nabadaa ka jarta, oo mayba waaye danta tiitaa ka jarta, danta mayba waaye haangada kiil roogaan ka jarta. Waryaa isdhiib, waryaa idamilihidii si nabad ameelonku ba hoo kaleed mayba waaye daanjar luga la gobadi haan Ilaahay Ilaahay rasuul maaragtay ilkaasa kiin dhiibi doon hoob Ilaahay raalla ka dhagal. Tan kale beelo lugaay inta farmeen ku farafade beellugaay hoysin ogdin isinsin kaala lanki ilkaas hay nabad sugid ha kuwaay, stationka ha kuwaay, CID da ha kuwaay oo mayba waaye kaalshirahna makajar lanki intellige way aamay beerka lakulabahay way dhunje makasi kor lanki ilkaas haaya sinku baahangna mise mayba waaye wasiirka cadaaladda lasiinkuweeli hooba lisingar isku shubeerteen ilkaas Ilaahay ahriisa erteen hagadateena ilkaas muku sabaraan ilkaas uni walaalkanay hoysan xisaabadahayn uni xisaabtamo doon. Laakiin dadka anan farmiintaanan dirahay mayba waaye dadka malaaga iska sheegow oo Baydhabo fadhiyaan malaag deerow lankaleero unka wiinyi oo maalin kasta maxaa cuna kheyr Ilaahaysiya Abdaasiis walfa ilaysugu bilay guraan. Waryaada may fadaase qaaraanga ka nool baradamba may beero doonte langa la dili qaaraanga la fade qaaraan toleedu se qaaraan lika dhiibe, se qaaraan lika dhiibe lanki ada mayba waayada qaaraankada kuusadaasi nolol iyo geeri lanka ogayna oo mayba waaye inshagada la dhunji hoobadanin hadalaana umalaag ee ka dhaleed onakas koofiyadoo langeliya Baydhabo owlaad yar yar oo mayba argaane malaag la keley. War malaag mayba dhimaday malaag maaragtay insheegada malaagadii la kasaay dadwiina una malaag may madana neer mayba araga jarnay dad aaw kabu kuwiin oonay kersho irir leh markii oo jidka dareereen ada naftirka obsadaaso oo maaragtay kursigaad fadhiyada un kuroogsadaas. Laakiin owlaado yar yar abooshana waa malay lankasta koofiyadoo geliday malaaga jaroonga ahaa, malaaga laysaanga ahaa, malaaga boqol hore ah ee dhaliya malaaga ngatin warya ey owlaadis. War malaag isin etin male hoysin malaag etin sikasta haatoy hoysin malaag etin malaag haaba isku yaraado ilbax madiida lahayno.
Malaag laakiin oo mayba waaye in sheegada oo dadyay la rafaadiyow, owlaadi la kufsadow, magalka la korkorow, magal is aroosow, oo mayba waaye lansirkaale la gobodow, lihirow, nolol iyo geeri lanka ogayna maylinka jeeda hanasay. Malaag seeta marka war hadala malaagade baradambana mayba waaye in sheegada una maamulkun awood geebsiga sida waa lanqiibi beel hiblaay hoobun ana wasiir faylamayna siin yeera doontan ee dhali wasiir la siinsiyowma leh afarta helgamahayto mayba waaye in Switzerland amal sagaalanga madaxweyne eh sagaal qof maya todoba langa wadanka hukumaas yo wasiir eh yo agaasime eh yo maaragtay sheegada xogheen eh yo madaxweyne eh todobadaas langa iniseedas lankalado hadalo korma leh saas amala la siin weele hooda baradambaada ana beelay wasiirje ooke ana beelay way dulmi adeero doonto war hadda dulminahaaya hadal hadda hadal an baahangna hadda magal an baahangna hadda dad an baahangna hoobad garabna sii korto weelkan walanay la qiibsadaas hodey hoobad haddan hadalaana ee dhaleeta lama kaarlahaata fadaasa hameenkin lafta garan hala ashayta hiraabtina mayba waaye in sheegada shareefasan hala guraato duhurkii Ibraahim alan owrow halagadayta asarkii farkeetan seeto shahaad ha kuusato maqrabkii maaragtay Yuusuf Baadiya un seento mayba waaye arantun magaalada walla weele erta hameenkii Mukhtaar Rooba un seeto mayba waaye haskama sabartooda fadaase ee dhaliyeeta dameer dameer dhaliyeeta mukooweelan aboo asharow amal wijiga banaanka hadhig issheeg waleedata ay ka ogaado reebanka dhibaatada iyo haysata mayba waaye langa sagaal kaarle eh mudowahow ma ganuuniyow mayba waaye makulaadow ma dhirafow iihi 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 antun wala ku dhawahay antunu ku dhawe antunu ku dhawe antunu ku dhawe kuleelkaba aboosharoo haysa may jaramay war ay siin shal ogaaday meel isin jartan ay siin oga taageeryaalka Shiina Maala Nuurow binaanka isrumaynas qariidan taageeryaalka Shariifasan saas oo kale Ibraahim Maala Nuurow Farkeeta Jinni Yuusuf Baadiyow Roobow lambu walaagi oo musharax oo maaragtay sheegada oo maaragtay langlajara binaanka isrumaynas qariidan. Ha aadi reeban dhali may dheere magalna ma dhalna bilaanna ma dhalna miya Digil Mirifle wala niska kooyu ya galay galay ka neeraaya angna dimbano dad deegaanjo dhibaato ku dareerto unku damqadaane naxariisan lahayne dhibjo unku hadalaane dulmiga unku hadalaane lankasta sugaad aragaane sugaad aragaane sugaad aragaane may aragaas iyadaa mahadsantiin oo raalla hadaho baan walgaladina mayba waaye shaydaan hejee ku qaldameen walanan ka talagalay ma ee oo ballan ana kafina oo raalla haada laakiin mayba maaragtay siin ku codsaday leysaan dadka leerow walaalnyojo reer dumaal eedan dulmiyan sababtee mayba waaye wasiirka arrimaha gudaha leysaangu guddoomiyaha degmada leysaangu askarta meeli waardiyahayta leysaangu dadka masaajide 24 saac Allahu akbar leh oo mayba waaye qalbijo jarna meele ka qaylihayan leysaangu dadka oonay mooska iyo ambaga meelaha ka ganacsadahay leysaangu dadka walaalnyogin eh hal korso hal hildhibaan hal qof ley iyagoo bilamalan ley kartaman fadahayaan inti ada boobto ada erta bilaan leysaanga meelaha surun jeeda odka isinkiridaan maay intay roognoon intay roogna adduunyo roogna mise aakiri roogna intay roognoon intay roogna Farmaajo weli meel wal roogan maleesana ee isin dhalaysi wala Ilaahay uqubada siinkiridii Digil Miriflaha siinku reebi oo isin maaragtay Berdaal hadiliki guddoomiye oonay degmiliska haysan 50 gor oo dabajeex ee Berdaal taalan liki 50 gor oo dabajeex oo wirwirliska leey war 20 dabajeex besaysiya madaxweyne furday ani furde madaxweyne bahelaan 20 leh oo isiisiidan lafta garan ani bursade aboosharoo ku dagaan deji Al-Shabaab ay isdhiibay haramatullaahi ang nagda 50 gori haysatan guddoomiye degmiiska haysatan 50 gori dabajeexle ee aakanka jarniya Berdaal owko ya baraya hayte 50-ka gori yo inis haysatan ma iniska haysatan guddoomiyaha degmada abow hibiloole abow hibiloole war 20 gori isii kortaana Shiina Maalin Nuurow iduus deganyi oroodiya ido'e inkira ay kortaana 20 dabajeex isii kortaana maalin aday doorashadiisin way tuugaysilatin maaba tuugowban ani ku dagaan dejiye ani ku biye maduusu bah ku damba aboosharow maduusu biyo hegaashowsu mara Markaas ku damba layba aniisin is aragaanan doorashada markaas layba la gobade oonahe megal ooke megal ooke megal ooke kutaabe behe aras makanagsado kutaabe behe aras lay kanagsada yoogees haysadan 50 gor oo dabajehe Birdaalna ka haysad. Waryaa qaniimadu hu ku deera, waryaa qaniimadu hu ku deera eesin dhalaysin habaha baydhawo hambaha bishaari ku dhii doonto waa maaragtay insheegada shan shan gori la qaado doon owlaadun bajaajliyaalka oo maaragtay insheegada welijo habatan ridni shamaygeed Al-Shabaab hegaha ka bursati oo hamiin hore bilaantahada maga eh lama gori ku dhikati meelo fursi jarta, fursi jarta lafta garan iswaalo bafadeen muddi ka darsadeus er oo mayba waa iska dhaji ay ka dhowi kariinka ku dhiyaase lankastana 20 goro oo aakee hele doon Berdaalan roogdana habaha hegahan baha mada dhuurinayridaan naal hayaatak gudoomiyaha degmada una lekiya